Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhe ee hoggaaminayaan, waxaan aad ugu mahadnaqayaa reer Daadmadheedh Oodweyne si aad u soo dhowayseen. Waxaan u malaynayaa anigiyo reer Oodweyne iskuma cusbin, muddooyin badan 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 ayaynu halkan wada joognay markaan wasaaradda joogay, waana meelihii runtii sida wanaagsan ee milgaala waxaan uga qatoway Oodweyne ayay ka mid tahay. Kelmad kooban un baan odhanayaa. Saaxiibka Siciid Sulub maalin dhoweyd buu halkan ka hadlayey. Waxa uu sheegay in reer Daadmadheedh ama Oodweyne inuu codkaasi codka yahay Waddani buu sheegay. Waa runtii, waan u mara furayaa, laakiin markaan maanta soo galay waxaa la ii sheegay in codad yaroo 200 gaadhay ama 300 ina hoos socdaan. Kuwaana waxaan leeyahay abaalkii reer Daadmadheedh aan ku lahay iyo Xaaxi iyo Oodweyneba intaa yara hadhena waa inaad aniga abaalkii igu guddaan, maadaama aan ahay ninkii ugu waxqabadka badnaa gobolkan Daadmadheedh ee Oodweyne. Marka halkan waxaannu ku xisaabtamaynaa 100% inuu codka Waddani noqdo. Taasaan ku xisaabtamaynaa. Isbeddelka qaybta ugu weyn baad ka qaadanaysaan dalkaa maanta isbeddelka u baahan. Aad iyo aad baad mahadsantihi si aad waftigu soo dhowayseen.